Daawadayaal, muuqaalkan kooban waxa uu idiin soo gudbinayaa waa saraakiil iyo diblomaasiyiin ka socda dowladda Masar oo sirdoon iyo isugu jira diblomaasiyiin, iyo sidoo kale saraakiil ka socda dowladda Eritrea iyo saraakiil kale oo ka socda jabhadda TPLF amaba xisbiga TPLF ee shacbiga Tigray. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa warbixino xasaasi ah. Muuqaalkan waa muuqaal si qarsoodi ah loo duubay, warbixino xasaasi ah oo ku aadan isbahaysiga weyn ee loo diyaariyey Abiy Axmed inay xilka ka tuuraan, Itoobiyana afka ciidda u geliyaan, iyo Abiy Axmed oo isaguna hurgumooyin ka kiciyey amaba qalalaase ka kicinaya gobolka waqooyi ee Tigrayga si uu uga hortago duulaanka adag ee kusoo wajahan iyo dadaaladii ugu dambeeyey oo ay wadaan wadamada Eritrea iyo Masar, kuwaasoo baritaaraya jabhadaha Fano iyo sidoo kale TPLF, iyaga oo markaasi kumanaan askar ah inay u tababaraan bilaabay, hub iyo saanadna usoo daldalaya. Xaaladda gobolka, gaar ahaan Etoobiya oo xaaladdu jiq ku tahay, ayaanu qodobada idinku soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe barteena YouTube-ka, barteena Facebookana follow soo dheh, muuqaalka like saar, siina share garee si uu u gaaro dad badan, maadaama Etoobiya ay curyaamin iyo dhibaato ku hayso ummadda Soomaaliyeed, iyadana xogaheeda inaanu soo gudbino muhiim ayay u tahay dadka Soomaaliyeed. Waa tahay daawadayaal, aynu ku horeyno dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Mekele ee caasimadda ismaamulka Tigreega waxaa ka soconayay mudaharaadyo ay dhigayaan TDF. Waa garab hubaysan oo ka mid a TPLF, kuwaasoo loo soo gaabshay TDF, magacooda Tigray Defense Forces ayay ka joogaan. Waana ciidamo dhalinyar daa'ir u badnaa oo labadii sano ama saddexdii sano ku dhawaadkii dagaalkay ku jireen Tigray markii dambe magacaan la siiyey. Xogagaa qayb ka mid ah oo ka soo baxay xeryahoodii fariisinka ahaa ee duleedka magaalada Mekele ayaa ka dhex bilaabay dabidbax ama mudaharaad inay ka dhigaan gudaha magaalada Mekele. Arrintani ayaana waxa ay ku ahayd arrin markaasi loogu talagalay in lagu curyaamiyo dadaalada iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee jabhadda TPLF ay rabaan madaxweynteeda uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael iyo saraakiil kale oo fara badan in ay mar kale talada Etoobiya ay kula wareegaan ayay rabaan, oo mar kale inay Arat Kilo ay ka taliyaan ayay rabaan, oo Addis Ababa ay dib u qabsadaan. Waxayna rabaan in ay xukunka ka tuuraan Oromada oo ay ku jabiyaan dagaal. Dagaalkan ayaana waxa uu yahay dagaal dhinacyo badan ay xulufo ku yihiin. Hadda waxaa wada soconaya Tigray iyo dowladda Masar oo qolo walba danaheeda ay ilaashanayso. Tigray oo difaacanaya duulaanka qaawan ee Etoobiya ay kusoo wado ama la damacsan tahay xeebaha badda aan idhaahde Red Sea-ga ama badda cas ee mara ama dhaca waddanka Eritrea, gaar ahaan magaalada Casab, oo Itoobiyaanku hadda ayban qarsanayn xumaanta iyo nacaybka ay u qabaan Eritrea iyo weliba dhulboobka qayaxan ee ay raadinayaan aanay qarsanayn. Eritreanku waxay rabaan inay halkooda ku burburiyaan. Masar oo weli dhibaato ay ka haysato arrinta biyaha webiga Niil oo 90 in ka badan boqolkiiba dadkeedu ay ku nool yihiin. Eritrea xataa iska dhaaf Etoobiya, haddii ay tiraahdo Red Sea-ga waa iska deynaa oo Soomaaliya baddeedaan qaadanana ama bad kale, xataa raalli kama ahan Eritrea inay Etoobiya marnaba bad hesho ama ay sii jirto Etoobiya midaysan. Tigray niman la dhaho oo iyaguna 27 sano iska shaqeeyay dhaqaalaha Etoobiya, islamarkaana ama geeska Afrikaba wax laga weydiinayay marka realityga laga hadlo, oo hadda kusoo ururay gobolka Saxara oo ka ee ay degan yihiin, kaas oo aan kheyraad badan lahayn marka la eego. Iyaguna waxa ay u xiiseen xukunkii oo waxay rabaan inay ka ritaan Abiy Axmed meesha, ama xataa waxay rabaan baa laleeyahay inay waddan gooniya noqdaan, waayo ma haystaan kalsooni buuxda iyo sidoo kale isku halayn inay ummadoodu amni sii ahaa doonto. Ilaa iyo haddana macluul ayay la kulmayaan. Waxay sidoo kale ciil qabaan oo ay rabaan inay aarsadaan ku dhawaad milyuunkii qofaad ee looga dilay dagaalkii intii uu soconayay dabayaaqadii 2020-kii ilaa iyo laga soo gaaro dhammaadkii 2022. Haddaba si aynu u fahanno waxa soconaya oo dhan, dowladda Masar sirdoonkeeda iyo sidoo kale saraakiisheeda diblomaasiyiinteeda iyadu kama qoob qaado Casmara inay maalin walba u duulaan. Hadda way kasoo tallaabeen ayaa la leeyahay oo deegaanada dhaca xuduudda Eritrea iyo gobolka Tigray sida Baadhamo oo kale, areadaas ilaa Cadwa inuu kulamada lagu yeesho ayay wararku nagu soo gaarayaan, magaalada caanka ee Cadwa loo yaqaano, oo halkaas ayba markaasi mararka qaarkood kulamada TPLF iyo si caadiya ay uga dhacaan iyo kulamada u dhexeeya dowladda Masar iyo dowladda Eritrea oo iyagu hadda wada socda. Eritrea waxa ay afuufaysaa jabhadaha gudaha ee markaasi ka dagaalamaya Etoobiya. Jabhadda Fano si toos ayay dagaalku hadda ugu jirtaa, waxaana ka dhinac dagaalamaya sida wararka ay sheegayaan ciidamo Tigray oo tuutaha bedeshay oo taageero maskaxeed, mid military iyo mid qalab intaba, iyo sidoo kale mid jireed intaba way isugu dareen.
Sidoo kale moral support aan caadi ahayn way siiyeen ama taageero niyadeed. Sidoo kale waxaa markaad eegtid shacabka Eritreanku waxay qorayaan baraha bulshada ama fiidiyoyada ay dhigayaan ama sida u bumbuuninayaan Amxaarada ama sida hadda Tigreega u bumbuuninayaan, waxaad arkaysaa in la dhihi karo reer Abisinia ama Xabashi ama dadkii la isku dhihi jiray reer Semitic waa ay midoobeen ayaad is leedahay. Waxay u midoobeen Abiy Axmed inay xilka ka eryaan oo cayrsadaan iyo weliba dano kala gedisan oo qolo walba dano ayay rabaan gooniya. Masar iyaduna dhaamkan ayaa cunaqabateen ku noqday oo dhibaato ku haya bulshadeeda. Biyaha webiga Niil Masaaridu si fiican ayay ugu baahi baxaan, hadday noqoto cabista, hadday noqoto beerashada, laakiin biyihiisi way soo dhimayaan sanadihii ugu dambeeyey sababo la xiriira dhaamka weyn ee loo yaqaano Abay ee markaasi ay Etoobiya dhowaan xariga ka jartay wejigiisi ugu horeeyey oo ay tiri mashruucaasi si toosa ayuu u hirgalay wejigiisi koowaad. Waxaasoo idin marka laisku daro, Masaaridu iyaguna danahooda ka dhex arkayaan inay burburiyaan Etoobiya. Abiy Axmed marka isagu waxa uu wadaa inuu markaasi magaalada Addis Ababa uu ku haysto rag saraakiil ahaa oo horay uga tirsanaa militarigii TPLF ama hogaamiyaashii Tigray. Waxaa kamid ah Getachew Reda, ninka asal ahaan kasoo jeeda qowmiyadda la yiraahdo Raya oo halkaa iyo Alamata iyo areadaas ka yimid, gobolka ay isku haystaan Amxaarada iyo sidoo kale nimanka la yiraahdo yani Tigrayga, inkastoo hadda ay Tigrayga isku fidiyeen qaybo badan ka mid a dhulkaas, iyo saraakiil kale oo aynu ka xusi karno. Yani waxaa jira saraakiil kale oo fara badan, Generaal Tsadkan oo isaguna kamid ahaa saraakiisha ugu sareysay Tigray oo ilaa intii uu Meles Zenawi dalka hogaaminayay aadka uga cadcadaa saraakiisha militariga, oo isaguna hadda nin odaya noqday waayeelah, laakiin saaxiib inuu leeyahay Abiy Axmed jilaya. Waxaasoo dhan marka laisku daro oo garabka dhinacan kale TPLF isku dhacsan yihiin marka laisku daro, waxay kutusaysaa yani isku tagga iyo kulamadooda. Iyaguna waxay qayb ka yihiin ayaa la leeyahay horinta mudaharaadyada ka soconaya Mekele. Getachew Reda waxaa la sheegaa inuu yahay joker siyaasadeed. Hore wuxuu ahaa afhayeen ee ka tirsanaa xisbiga TPLF xilligii dagaalku socday, oo wuxuuba ahaaba ninkii afka Tigreeg ku hadli jiray isagoo ah. Madaxweyne ayuu muddo kooban noqday. Dhowaan waraysi ayuu bixiyey xilli uu Dubay ku sugnaa, waraysigaas oo dhinacyo u badan oo siyaasadda geeska oo kaga hadlay. Waxaa la aaminsan yahay inuu yahay dhanka aqoonta markay tahay nin dhisan iyo dhanka siyaasadaba nin cabqari ah, inkastoo uu kasoo jeedo isagu qowmiyad aan asal ahaan ahayn Tigray, laakiin gobolka Tigray hadda dabcan ka tirsan waa qowmiyad yar oo population ahaan 40,000 ilaa 50,000 dad u dhexeeyo aagaar muxuu ahaa reer Raaya ayuu isagu kasoo jeedaa. Marka waxoo dhan laisku daro, daawadayaal, saaxiibayaal, TPLF iyadu sidaasoo tahay cutubyo hor leh oo ciidamo ah ayay diyaarisay oo bilihii lasoo dhaafay. Hadda maalmahan waxaa la arkayay muuqaalo ayagoo soo bandhigaya arrimihii caanka ku ahaayeen, kuwaasoo baabuurta xamuulka ah ama gaadiidka dhaynayaasha ilaa waaraadada ilaa isjiidyada ayay nimankan ciidanka ku qaataan markay ciidanka daabulayaan. Macnaha waxa weyan waa bulsho u diyaarsan dagaal oo wada ciidan ah. Waxaa la sheegaa in ka badan 600,000 inay ku waayeen dagaalkii ay la galeen Etoobiya iyo Eritrea iyo sidoo kale maamulada Etoobiya iyo qowmiyadaha Geeska Afrika o dhan baynu dhihi karnaa ay la galeen. Maxaa yeelay Soomaalida liyugoodii waa la qaaday, Canfarta waa la qaaday, Bishaangul Gumus, cid aan la keenin meeshaas male, nin walba taagtiisa, Oromo, waxoo dhan. Marka waa la isugu tegey. Getachew Reda xataa waraysigiisa dhowaan wuxuu ku faanay, inkastoo la yiri dagaalkaa ka waran sidaad ugu jabteen, wuxuu yiri yani si geesnimadaan u dagaalanay aan caadi ahayn, waayo waxaan ka hortagnay intaasoo qowmiyadood wadanka Eritrea, wadanka Etoobiya iyo Abiy Axmed oo aan islahayn siyaasadda dibadda ama xulufo garab dibadda ah oo fiican ma heli doono. Etoobiya, daawadayaal, xaaladeedu waa liqliqanaysaa. Eritrea waxay rabtaa Etoobiya in la kala gogooyo, Tigray waxay rabaan in Etoobiya la kala gogooyo, Amxaara waxay rabtaa in Eritrea xukunto, Etoobiya xukunto, Masaariduna waxay rabaan in Etoobiya la kala gogooyo, dhaamkeedana meesha ka baxo. Fikirkaaga hoos nagula wadaag.